Ninka xisaabiyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo nin maskaxiisu ballaadhan tahay, iyo aan lagu xisaabtamin uun xafiiska dowladda. Ha lagu xisaabtamo waxaa laga shaqaynayaa inuu noqonayo wax maalkaa private sectorka.
Qoladii cashuurta ka qaadaysayna wuxuu leedahay, "Wasiir, annagu waxaan ku xisaabnaa macaash macaashka sanadkii hore intuna siiyey baa weliba waxaan ku sii darnaa." Isna wuxuu leeyahay deficit baa ku jira.
Ninka xisaabiyihiina waxa weeyaan waa ninka ugu muhiimsan ee dee muxuu ahaa la saaxiibka ninka dhaqaalaha haysta. Dad fara badani waxay aaminsan yihiin inay karaaniyiin into one plus one tahay. One plus one ma aha. Kulley intiina badani waa garanaysaan in aan ahayn kow kow ugee. Waxa weeyaan waa xisaab fara badan oo isku dhex jirto, forecast leh, oo ninkii maxaa galay leh, oo maxaa ka baxay, oo muxuu yeeli doonaa, oo aanay ahayn uun inta dukaanka taalle iminka kuu muuqata inaad u xisaabiso ama aad ka sheekayso, laakiin ay tahay ma duufaan baa dhici doona, ma dekedaa Hurmus baa istaagi doonta, sidee la yeeli doonaa, xaguu ka iman doona dhaqaalo, hadday wax isbedelaan maxaa isbedeli kara. Ninka xisaabiyaha waxaa laga rabaa inuu noqdo nin maskaxiisu ballaadhan tahay oo u fikra ninka miskiinka ee ganacsatada ee dee shaqaystay isagu inta yare uu ku shaqeeyey inaanu ka khasaarin, oonu ama ka wada shubin, oonu ka dhigin, oonu odhan waad macaashtay, oonu macaash beena u sheegin, ama aanu odhan muxuu aha waad khasaartay, unu khasaare beena u sheegin. Laakiin waxaa la rabaa inuu wixii liability sheego, inuu sheego wixii muxuu ahaa soo socda, inuu wixii macaashi kara laftiisa uu sheego, uu yidhaha ku talagal waxan, oo uu sheego inuu wuxuu kordhin karo laftiisa, imkaaniyaadka resourceska lagu dari karo dukaanka. Iyo aan lagu xisaabtamin uun xafiiska dowladda. Ha lagu xisaabtamo waxaa laga shaqaynayaa inuu noqonayo wax maalkaa private sectorka ayaa ugu badan wax laga shaqeeyo. Inaad adigu dukaan furato oo laguu yimaado oo lagu aamino, sidii uu iminka auditorku sheegayay, ethicska ugu muhiimsan iyo aaminaadda. Waxa aad sheegtay waa inay wax fiican noqdaan. Haddii ay noqdaan muxuu ahaa inanka xisaabiya xafiiska jooga ama dukaanka jooga ama muxuu ahaa sanadkan xisaabta soo xidhay, war ninkii inay hebel ahaa sanadkan dee 2 milyan buu macaashay, oo dabadeedna muxuu ahaa dabada la iska soo qabsado ree hebel, oo wixiiba laga muxuu ahaa shaxaad lagaga qaado, dee ma yanfac, ama dayn lagu lahaa lagaga qaato. Waxaa la rabaa inaad lahaato sir oo aanad sheegin wixii aad xisaabisay ee adig iyo ninkaa clientka wixii inii dhexeeyey ay ahaato. Inaanad odhanin muxuu ahaa hay'ad heblaayo maanta 200,000 baa la siiyey, oo dabadeedna aan muxuu ahaa dee sirtii xafiiskana aanad maaragtay fashilinin, aad ka shaqayso. Waayo waxaa jira ugu muhiimsan waxa weeyaan waa ethicska, waa governanceka, waa complianceka aad comply garaynayso policieska iyo procedureska u yaalla xisaabaadka. Cid walba kow iyo laba way isku geyn kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaad lahaato skills ka badan oo saadaal sameeya, oo muxuu ahaa sahamiya, oo muxuu ahaa ilaaliya xuquuqda labada qolo ee aad u kala shaqaynayso, ta dowladda, tan shaksiga iyo tan naftaada. Wakhtigan iminkaana xisaabiyaha cusub waxaa laga rabaa, dee sidii hore maahee, professionkana inaad u shaqayso oo aad magaciisa sare u qaaddo professionka. Professionkani beri dhexdaas ahayd dee wuxuu ahaan jiray professionada ugu fiican Yurub marka la joogo. Waxaa la rabaa Soomaaliya, dee waynu cusubnahay le Somaliland, inaad iyadana ka dhigto meel lagu soo hirto oo loo shaqo tago, oo tukaan aad furataan idinku aad leedihiin oo laydiin yimaado oo wax laynaga iibsado, ee aydaan noqon uun afar qof oo dowladda u shaqo taga. Haddii Ilaha yidhaa, waxaa lagaa rabaa in aad yeelato adiga naftaadana u shaqayso, nafta professionka laftiisana ka shaqayso, shaksigana u shaqayso aad u shaqaynayso ama hay'adda aad u shaqaynayso. Haddii Ilaha yidhaa, aad baan inigu baraarujinayaa horta muxuu ahaa horumarka aad gaadheen oo dhowrka hore soo xidhay. Muxuu ahaa runtii dad fara badan oo ka faa'iiday programkan ayaan kolley la kulmay, wejiyadoodana iminka ii muuqdaan, oo qaar hay'adeeda u shaqeeya, kuwo kaleba aan arkayaa. Waan inigu bogaadinayaa inaad habeenkiina ha noqotee wax dhigataan inta aad yar tihiin, oo aydaan maaragtay qoladii qaadka iminka aad bay u yaryihiin baan umaleeya, dhalinyartiina ku yaryihiin. Annagu berigaanu koraynay ninkaan sigaar cabin ama qaad cunin doqon buu ahaa, waa lagu lugo'ay. Laakiin iminka runtii intiina badani waxaad ka saliim tihiin xagga balwadda, taasaanayna anfacaysa haddii Lahayda. Progressna iman maayo haddaydaan waktigiina iminka intaad joogtaan juhdi gelinin, inaad saacado badan gelisaan haddii Lahayda. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, soo dhowaada, waan ila joogaya insha Allah haddii Lahayda.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo maanta shirweynahan Ay machadka IGBA soo qabanqaabisay oo si gaara ugu hambalyeynayo shirweynahan oo loo baahan yahay muddadii xilligii loo baahnaa ku yimid. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Shirkan runtii wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda cusubi ay dib habeyn maaliyadeed ay waddo, oo runtii waxaad ogtahay wasaaradda maaliyadda in qeyb muhiima oo horumarinta dhaqaalaha lagu soo daray. Waxaana runtii aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii doorka muhiimka leh ee uu ka qaato horumarinta maaliyadda. Haddaanu runtii aan u soo noqdo machadkan, kolley sanadkii hore unbay ahayd kolley markaan kala soo qayb galay shirkan oo kale. Markii aanu dowladda nimid, runtii waxaa jiray kolley caqabado way jireen dadka cashuur bixiyayaasha ah iyo wasaaradda maaliyadda kolley u dhexaysay, oo igu muhiimsanayd had iyo jeer marka macaash macaashka la sameynayo, dadka ganacsatadii ma jecla inta badan inay financial statementkooga ama xisaab xidhka sida Soomaaliga lagu yidhahdaba ay soo gudbiyaan. Dowladduna had iyo jeer markay macaash macaashkaas oo kale xisaabinayso wuu u qiyaastaayoo kolley sanadkii hore intuu bixiyey qofka ganacsatii, sanadka dambe waxbaa loogu daraa. Waxaan aada u xasuustaa runtii ganacsade ganacsiyaasha ka mid ah oo xisaab xidhkiisii diiday oo laakiinse khasaare ku jira. Cid dhexdhexaadisay oo xisaabiyo oo xisaab xidh u soo samayso iyagiyo dowladdii dhexdhexaadisaana runtii aanay jirin. Kiiskaasi waxaan aada u xasuustaa xafiiskaygu ka dhacay. Xisaab xidhkii wuxuu leeyahay, anuu xisaab xidhkii waan sameeyo, waa lai sameeyo, waa kanoo deficit baan ku jira. Qoladii cashuurta ka qaadaysayna wuxuu leedahay, wasiir, annagu waxaan ku xisaabnaa macaash macaashka, sanadkii hore intuuna siiyey baan weliba wax ugu sii darnaa. Isna wuxuu leeyahay deficit baa ku jira. Cid markaa kala saartaa ma jirto oo murankoodii cid u dhexayso xisaabayaal oo xisaab xidh u soo samayso dowladduna ay ku qanacsan tahay iyo qofka shirkaddii u dhexaysa. Runtii waxaan ku yidhi, bal itus xisaab xidhkaaga, ituso mobilku iga tuso. Markaasuu yidhi, ma arkaysaa, deficit baan ku jiraa wasiiri. Inankiina uu ka qarinaya moogta. Inankiina wuxuu leeyahay, wasiir, dee inuu deficit ku jiro maxaa caddaynaya? Runtii waa run oo deficit uu ku jiray. Marka duruufihii wixii markaan eegay, waxay noqotay dee si informal oo xeer jajabkeeni inuunan ku xalino, oo maadaamana xisaabiyaal jirin. Marka runtii aad buu waddanku ugu baahan yahay xisaabayaasha cid u dhexaysa had iyo jeer dowladdii iyo qofkii cashuur bixiyihii oo xisaab xidh soo samayso sax oo transparent ah. Runtii dakhli badan baa kaga luma dowladda, dhaqaalo badanna wuu kaga lumaa. Dhaqaalana kolley kobac dhaqaalana la gaari maayo ilaa xisaabaadkiinu ay sidaa u liitaan. Dowladduna kolley waxa ugu jirta si kalena faa'iida ugu jirta xirfadlayaasha xisaabaadku inay waddanka u soo baxaan. Dowladdu de waxay ku tiirsan tahay, cidda waxa ugu badan ku tiirsan tahay waa cashuur. Cashuurtana waxaa laga helaa dadka ganacsatada iyo dadka inta badan sectorska private sectorka iyo dadka public sectorkaba ku jira. Haddaanay dowladdu ilaalin oo qofka financial inta badan xisaab xidhkiisa oo caafimaad qabkiisa aan la ilaalin, oo maalinba waad aragteenoo inta badan sanad kastaba sanadka intaasoo shirkadood baa kaca. Inta badanna waxay u kacaan xisaab la'aan iyo iyagoon inta badan aan ku xisaabtamaynba sidii nidaamkii traditionalka isticmaalaya. Runtii machadka waxaan ugu hambalyeynayaa inay soo saaraan xirfadlayaasha oo waddankuna aada ugu baahan yahay waqti xaadirka. Waxa uun boorin aan sii boorin lahaa uun inaan bilaadee objective aanay noqon xirfadlayaashaasi, inaan inta la soo saaro sida inta badan imanka innaga dhacda ee jaamacadaha arday badan suuqa lagu soo daayo, lagu yidhahdo shaqo taga, oo markay bataan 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 dee wixii dadku marka dambe waa ay isku bataan, waa idaa kasratu bay yidhaha soo maraq wuu fasahaadaaba la yidhaha soo maaha, oo markay dabaahu bato. Marka inaan saas oo kale inaga noqon oo aada loo ilaaliyo xirfadlayaasha inta suuqa u baahan yahay in la soo saaro. Dowladdana runtii mas-uuliyadda intaa inaanan ku daynay ilaa iyo inta la gaadhayo inta qofka ganacsaday lagu khasbayo inuu soo maro xisaab xidhkiisu agent madax bannaan oo qof xisaabiyo madax bannaan inaan laga hadhin.
Oo iyadana suuqana xirfadaadana la ilaaliyo, aada loo ilaaliyo, waayo xirfadaasi haddii iminka inaga fasaaday, iyaduna waxa weeyaan dee waa dib u dhac, iyaduna dhinac kasta oo dhaqaalaha iyo burbur dhaqaalo baynu khatar ugu jirnaa. Runtii marti sharafka iyo machadka aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhammaantiin waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.